Gogasha Masjiduraxma midka xanuunsanay raba inuu ka qayb qaato, waalidkii qofkii wax ugu daraaya, booska hal qof ku duka karo waa $56. Ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Xaajiga masjidkan dhulkiisa bixiyey, gacanta ku haya ee masjidka in la dayactiro sabab u noqday ayaan ku soo dhoweynaya.
In gogol la'aan waaye. Waxaan igu qabata haddii aan awoodo gogol waa dhigi lahaay, waanan awoodin. Nin wax haysta ma ihi, booskaan haystay waana waqfo, Ilaahay xaggiisaan u waqfay. Waxaa iila jira hal boos oo caruurtaydu ku nool yihiin oo guryo jajab uu ku yaalla. Waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta jameecadaas fadhida ee shamiidada kibiska fadhida ood arki doontiin masaajidkan, dadka waalidkood dhintay iyo kuwa laga jiran yahay, kulli dadkaas waxaan ka codsanaya dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey inay masjidka noo goglaan oy gogol noo dhigaan.
Jameecada maanta oo khamiis ah waxay salaaddii duhur ku ogeen masjidka oo bannaan iyo shamiidadii masjidka ayay salaada ku ogeen. Wax gogola oo Masjiduraxmo yaala ma jiraan. Muraaxadaha aan hoos fadhinno 17 bilood ka hor dad baa waalidiintood u waqfay oo dhintay. Baraagta aad u jeedaan dad baa waqfay. Tubooyinka shaqaynaya ee baraagta biyaha jameecada loogu diyaariya iyo kuwa lagu weysaysto iyo laba musqulood intaba dad baa waalidkood u waqfay. Dhowaanna insha Allahu tacaala dad nagu xiran oo muxsiniin ah ayaa masjidka waxay ka bedeleen saqafkii kore oo dhammaad ah, laamyeeri cusub oo qaaliya oo tayala ayaa la saaray insha Allahu tacaala. Dadkii ka qayb qaatay dayactirka masjidka qurbo joog bay u badan yihiin. Dadka gaalada ku dhex nool, sharta gaalada Allah garamariyo, caruurta Allaha la koriyo, bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Waxay ku cumraystaan, waxay ku xajiyaan, Carafo ku istaagaan Allaha siiyo, akoonadooda Allaha buuxiyo, caruurta Allaha la koriyo, cimriga Allaha u dheereeyo. Sharta gaalada mar labaad iyo mar saddexaad Allaha garamariyo, tan muslimka Allaha garamariyo, kan la dhashay ee xaasidka ku ah cadownimadiisa iyo shartiisa Allaha garamariyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waa khamiis, waxaa Allahu rabbulcaalamiin na soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ay barakaysnayd. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan ku sugannahay Masjiduraxma. Warkaynaan soo kooba rabaa. Masjidka waxaa fadhiya jameecada xaafadda Sheikh Cali Cabdulle oo ka mid ah degmada Gubadley. Waxaa xaadir ah xirtii masjidka ku xirnayd. Masjidka waxaa laga laqbeeyaa kutub qofka qur-aanka xifdiyey ee qur-aanka sugay halka uu cilmiga ka galo, matnu safiinati najaa, matnu safiinati salaad iyo carabiyadda ajruumiga iyo sarfiga iyo kawaakibka ayaa laga akhriyaa insha Allahu tacaala. Jameecada maanta oo khamiis ah waxay salaaddii duhur ku ogeen masjidka oo bannaan iyo shamiidadii masjidka ayay salaada ku ogeen. Wax gogola oo Masjiduraxmo yaala ma jiraan. Muraaxadaha aan hoos fadhinno 17 bilood ka hor dad baa waalidiintood u waqfay oo dhintay. Baraagta aad u jeedaan dad baa waqfay. Tubooyinka shaqaynaya ee baraagta biyaha jameecada loogu diyaariya iyo kuwa lagu weysaysto iyo laba musqulood intaba dad baa waalidkood u waqfay. Dhowaanna insha Allahu tacaala dad nagu xiran oo muxsiniin ah ayaa masjidka waxay ka bedeleen saqafkii kore oo dhammaad ah, laamyeeri cusub oo qaaliya oo tayala ayaa la saaray insha Allahu tacaala. Dadkii ka qayb qaatay dayactirka masjidka qurbo joog bay u badan yihiin. Dadka gaalada ku dhex nool, sharta gaalada Allaha garamariyo, caruurta Allaha la koriyo, bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Waxay ku cumraystaan, waxay ku xajiyaan, Carafo ku istaagaan Allaha siiyo, akoonadooda Allaha buuxiyo, caruurta Allaha la koriyo, cimriga Allaha u dheereeyo.
Sharta gaalada mar labaad iyo mar saddexaad Allah garamariyo, tan muslimka Allah garamariyo, kan la dhashay ee xaasidka ku ah cadownimadiisa iyo shartiisa Allah garamariyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa gogasha Masjiduraxma, midka xanuunsanay raba inuu ka qayb qaato, waalidkii qofkii wax ugu daraaya, booska hal qof ku duka karo waa $56. Ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Xaajiga masjidkan dhulkiisa bixiyey, gacanta ku haya ee masjidka in la dayactiro sabab u noqday ayaan kusoo dhaweynaya.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ah Xuseen Maxamed Rooble, masjidkan waqfay in gogol la-aan waaye. Waxaan igu qabata haddii aan awoodo gogol waa dhigi lahaay, waanan awoodin. Nin wax haysta ma ihi, booskaan haystay waana waqfo, Ilaahay xaggiisaan u waqfay. Waxaa iila jira hal boos oo caruurtaydu ku nool yihiin oo guryo jajab uu ku yaalla. Waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta jameecadaas fadhida ee shamiidada kibiska fadhida ood arki doontiin in gogol loo masaajidkan dadka waalidkood dhintay iyo kuwa laga jiran yahay kulli dadkaas waxaan ka codsanaya dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey inay masjidka noo goglaan oy gogol noo dhigaan. Waanu ducayhaynaa anunkuna mahaas ayaan ku soo gaabihayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.